Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka golayaasha ayaa deegaanka Dhakool oo ka tirsan gobolka Togdheer kusoo dhoweeyey madax dhaqameedka, cuqaasha iyo salaadiin kasoo kicitimay bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka xidhiirka golayaasha, Boos Mire, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdirasaaq Cali Ayaanle, iyagoona gacmo furan kusoo dhoweeyey madax dhaqameedkan kasoo kicitimay bariga gobolka Sanaaga.
Salaadiinta iyo cuqaasha sharafta badan ee wafdida ah ee galabtayna soo gaadhay, runtii farxad bay ii tahay inaannu halkan idinkala soo qayb gallo galabta, annagoo runtii annaguna ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo casuumad sharafeed idiin fidiyey, taasoo aanu idinka mahad celinayno sida aad u aqbasheen, idinkoo dalkiinnii iyo dadkiinnii runtii dhex marayey maantoo dhan, in badanna ay idiin dhiman tahay. Hilowga iyo kalgacalka laydiin qabana aa ka akhrisan kartaan wujuuhda dadka iyo shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaanba dhulka aad soo marteen iyo inta idiin dhiman oo laydinka sugayo. Aad baanu idinku faraxsan, waxaanuna leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ajiibista aad soo ajiibteen martiqaadkii ay idiin fidisay xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa iska daruuri in hadba markii xoogaa la kala baado ay hogaamiye dhaqameedyada iyo xukuumaddu kulmaan. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa isu soo dhowaanshaha bulshada iyo xukuumadda. Taasina waxay sal u tahay horumarka, nabadda iyo degenaanshaha bulshada. Xukuumad kastana waxqabadkeedu wuxuu aad u muugtaa markay marba markay u sii dhowaato bulshada. Waxaan u malaynayaa socodkaa maanta ka bilaabmay beriga Sanaag inuu badan doono.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Anigoo laba jeer baa hadlaaya, marna dee gurihii wasiirada ku hadlaaya, marna wasiir gobolka Sanaaga ku hadlaaya. Welcome baan idin leenahay, ku soo dhowaada waddankiinii, dhulkiinii, dadkiinii baa u timaadeen.
Gobollada bari waxaanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burcaan kusoo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeye waxay muujinaysaa qalbi wanaagga, niyad samida runtii aan u hayno odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka socda gobollada. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka oo ay ka mid ahaayeen Islaan Xuseen Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan loo sameeyey, waxayna ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda.
Weyn bay noo tahay maantay annagoo ah wafdigii ugu ballaaraa oo dabcan ka yimi mandaqadda gobolka Sanaag in maanta Burco meel aada uga fog ay nagu soo dhoweeyaan madaxdii gobolka iyo madaxdii qaranku. Sidaan wada ogsoonnahay, annagu waxaanu ka nimi mandaqadda gobolka Sanaag baanu ka nimi, wufuud ballaadhan ka soo kala kicitantay magaalada Badhan, Dhahar, Laasqoray, Rad, Ceelaayo. Hadda waad dareemi kartaan oo gobolka intii sii shishe oo aan la odhan karin inta badanba maamul daadejin rasmiga kama jirto. Hadda odayaashoodii maanta waa marayaani. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha rasmiga ah ee martiqaadka ah ee aanu halka u nimi ee ka helnay madaxweynaha qaranka Somaliland, golaha xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka. Hadda tani waxay noqon doontaa dhegay far dan kastaba. Hadda wixii annaga waajibna lakaga dhigay diyaar baanu insha Allah la noqon doonnaa. Xukuumaddana waa rajaynaynaa wax dhammaystiran oo tarjumaad dhammaystiran ah hadda inayana diyaar la tahay, waana tanaanu.
Iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaanu maslaxadda ummadda meel kasta ay ku jirto, odayaal baanu nahay, inaanu si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto oo horumar ku jiro aan uga qayb qaadan doonno haddii Alla idmo.
Halkanna waa soo dhoweyn.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.